Sacdiyo Bajaaj oo aad ogeyd muddo dheer inay Muqdisho ku xirneyd, berri subax baa mar kale maxkamad lasoo istaajin doonaa baa layidhi. Maxaa lagu haystaa horta asalka? Cadaalad sama keenaysaa isleeda maxkamadaha lagu celcelinayo?
Anigu waxaan ku tali lahaa iyada iyo qareenadeeda iyo odayaasheeda iyo dadkeeda ehelada inay yidhaahdaan gabadhaas annagu maxkamad waxa la yidhaahdo oo aan geysanayna ma jirto.
Waa garta.
Noona aadi mayso maxkamad. Gabar afduuban waa la yaqaanaa, gabar diyadeeda waa la yaqaanaa, dadka wax waa kala geli jireen.
Si fiican.
Gacan aan naqaan bay ku maqan tahay. Ama qasha ama iska daaya inay yidhahdaan.
Waa garta.
Dadka waxa lagu hoosaasinayo dowladnimo aan xoogaal u nahay inaysan Xamar ka jirin.
Waa garta.
Ilaah baan kugu dheeray, gabadhaasi waxa lagu haysto ood i weydiisa haddaan kuu sheego, waad yaabi doontaa.
Waa garta.
Wixii loo soo sameeyo toddobaadkan laga shaqaynayay oo berri meesha laga sheegi doono ma ogi.
Waa garta.
Cadaalad iyadoona ma hadli karto, cadaalad in loogu hadlana lama ogolo, waa dil toogashaa.
Waa garta.
Wadooyinkaa laysku taagan yihin.
Si fiican.
Hanjabaadaa socda. Lacagay dowladdii bixinaysaa, nin dowladdii haysta oo maxkamaddii isagu ah oo kan ishtikada ka ay isku mid yihiin inaan ciduna cadaalad ka helayn lalana qaybsan karin wax.
Xogtaas adiga xagee ka keenta?
Anigaa haya, waa rasmi.
In dowladda lacag bixisay.
Gabadhan waxay u xiran tahay sideedaba haddaan kuu sheego, cadaaladda meesha kama aadan filateen.
Waa garta.
Waxay u xiran tahay, madaxweyne, anigay gabadhaa dhashay jihaan la yidhaahdo, waddanka isku xuquuqaan leenahay, cadaalad noo samay.
Laakiin adiga laftirkaa cadaalada lagaa rabaa. Laba qodob oo kala duwanna waa ka hadle. Waxaa ka hadle gabadhaan maxkamadiyaysa betegin ayadii eheladeedu. Khiyaar uma laha taas. Oo ciday u xiran tahay baa khiyaar u leh inay maxkamad geysiiyeen kale. Midda ah lacag bay bixisa ayada. Hortaasi waa shuruucdii oo dhan in laga hor yimaado aad sheegaysaa ah iyaysan aadin maxkamad. Qodobka ah lacagaa la baxshay. Maxog rasmi aad haysaa qaabka ku saabsan?
Anaa ku haya.
Yaa baxshay lacagta?
Waa usoo noqonaya, waxaan rabaa marka hore meesha ugu fiican inaanan jaan dhaafin oo hadda aad su-aasha iga weydiisay.
Si fiican.
Taasi waxay tahay qodobka ah maxkamadda inaan la aadino cadaalad maahan.
Waa garta.
Meesha maxkamad cadaaladu kama jirto.
Si fiican.
Wax aad og tahay natiijadooda siday noqon doonto. Ninka kaa dacwoonaya iyo kan garta qaadaya inay isku mid yihiin. Inaad aadaaho waa inaad adigu isi sii dishay. Adoo haddii inta xoog lagugu wado meesha lagu geeyo, dee maad aragtay, waa afdaboolan dahab, nin qasban khiyaar male.
Qofku maxbuus waa.
Aan wax kuu sheego. Maxkamadan Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid, horta cuqdad badan uu qabay Xasan Sheekh markuu xilka kusoo laabanayay. Intuu banaanka jira warar la yiryiri iyo waxyaalo uu arkay iyo odagaana waa sidiisaba dudun ma maqli jirta, ciidi kama dhamaato.
Waa garta.
Horeyna ololaha ah Xasan inuu qof cad sumaysan yahay uusan weliga caafimaadayn, falaa yurjaa falaaxuhu inuu yahay. Dadkii annagu ololahaas bilownaa ku jiray.
Waa garta.
Aan kamid ahayn.
Si fiican.
Horey baan u aragnay. Xasan nin taageeray ama la taliyey baa yaqaan waxa uu yahay. Sug marka.
Xasan ay kaaga dhigtaa.
Hal meel. Waxan waa asaga.
Si fiican.
Maxkamaddu waa asaga.
Ma Xasan xaakima?
Haa, maxkamaddu waa asaga, taliyuhu waa asaga, kan soo xiraha waa asaga, qareenku waa asaga, wax walba waa asaga wey. Meeshaan dowlad Soomaaliyeed oo ku shaqaynaysa dastuur oo sharci saa u fiirinaysa oo xuquuq muwaadin ilaalinaysa oo dadkeeda u sameeya kama jirto. Gabadhaas waa gabar dir ah, waa gabar Biyamaal ah, waa gabar Soomaaliyeed, gabar wax baratay, hooyo ah.
Waa garta.
Intaba in lagu ixtiraamay ahayd.
Waa garta.
Reerkeedu dowladnimada kuwa ku jiraahina waad ogtahay, waa Isaaqa kamid ah.
Marka
Fiiri, Isaaq hadda Xasan u nacamlaynayo JSB baqbaq ku haya. Hal mar inay gabadhaas inta u tagaan iyagoo wasiire ah, xildhibaano ah, ra'iisul wasaare ku-xigeen ah, ay yidhahdaan gabadhan waxa ay ku xiran tahay ha naloo sheego, ma awoodaan. Abshirow midka la yidhahdo
Maxkamadaaba la geynayaaba xitaa naloo sheegay.
Maxkamaddu ma jirto, maxkamadda igaar baa jooga.
Marka waxaad rabtaa xildhibaanka Soomaaliyeed inuusan aqoonsan maxkamadda miya?
Haa.
Oo u yidhahda maxkamadda ma jirto, asna waa uu jiraa miya?
Haa.
Asna waa xildhibaan.
Isku shaqo maahan.
Waa garta.
Labay kala tahay. Xildhibaanka Xasan Sheekh ma magacaabin. Sida caadiga ah.
Si fiican. Waa garta.
Dad iyo deegaanuu matala.
Nin uu magacaabay.
Hadduu damiir leeyahay uusan guriga wax ka maqlin sida kuwa hadda jooga.
Xaakim uu magacaabay meesha ma jooga Xasan.
Xasan Sheekha maxkamadda gobolka Banaadir.
Ma magacaabin Xasan.
Anaa kuu sheegaya, isaga magacaaba warba ogidi. Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda gobolka imaanayay, waxaa joogay wiil Soomaaliyeed baa joogay.
Waa garta.
Oo ugu yaraan dadka reer Muqdisho cadaalad ka heli lahaayeen, Xasan ku hayb ahayn oo adeer u ahayn oo habartay habartay meesha ku Mar allaale markuu yimaado shaqo wuxuu ka bilaabay horta inuu garsoorka gacanta ku dhigo, igaar geysto.
Waa garta. Ninka maxkamadda gobolka Banaadir asaga magacaabay.
Fiiri marka. Haa, anaa ogey.
Waa garta.
Haddii marka asagaa magacaabay, talatiisuu ku joogaa, rabitaankiisu meesha ku jooga, waa ninka yiri noola oostada Xasan Sheekh Maxamuud inaan isku dhigan habaaraaba igu dhacayo ninka yiri wey.
Waa garta.
Kelima kuma soo celi karo waaxida.
Si fiican.
Waa ninkaad garanaysay oo maxaanku yidhahdaa la dhihi jiray ina dabaan. Wiilkii haadadka lahaa.
Kaasna Xasanaa magacaabay.
Ee ummadda Soomaaliyeed Anaa huba waxaa meesha hore u joogay nin habar gidir oo cayraa meesha hore u joogay.
Sawirkiisuu joogi jiray. Waa garta.
Xasan markuu yimid uu qarjaf ka siista meesha ka kaxeeyay.
Sawkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu xukumo kaas halka laga qaaday kadibna mid kale la Ka soco, ka soco.
Aweysaas sheegay, Aweys Sheekh Cabdullaahi. Ninkii reer Xaaji Saleebaan ee Aweys Sheekh Cabdullaahi baad sheegaysaa.
Ka soco.
Aweys Sheekh Cabdullaahi waxaa lagu bedelay ninkii cayrkaa baa lagu bedelay.
Waa garta.
Ugu yaraan waxaad moodaa marka fiir cadaalad darrooyinkana meesha maxkamad jira. Waxaan kuu sheegayaa kaamiradaha Muqdisho iyo ciidanka Muqdisho iyo garsoorka Muqdishoba qabiilay u shaqeeyaan. Xasan Sheekh Maxamed u shaqeeyaan.
Waa garta.
Runtan waa kuu sheegaya.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamed markuu yimid wuxuu shaqo ka bilaabay inuu nin Habar Gidir oo xiraay oo maxkamadii xukuntay, laakiin xildhibaanadiisa iyo Xasan Sheekh uu kamid ahaa dadka ku difaacayay inuu maxkamadaasi ay tahay hoos ka sii. Markii wuxuu shaqo ka bilowtay ninka in la toogto.
Ma maxkamaddu Xasan ahaa marka?
Anaa kuu sheegay inuu ahaa. Asagaa saxiixa.
Waxa loo doortay soo maaha waxa maxkamaddu soo xukunto inuu saxiixo.
Shalay maxay u diidanaa isaga maha salaadii? Shalay maxay ugu tilmaamayeen shibhulcamdi iyo khada iyo markay xadiiska daliilinayeen? Ma xadiiskii baa isbedelay mise iyagaa isbedelay?
Xasano saas dhahayo maadan arkin.
Anaa hube, Xasan wixii maadira u dhahan yihiin raalli baanu ka ahaa, asagaana hoos ka riixayay. Waxaan kuu sheegayaa, ninkan waa naqaanaa waxa uu yahay. Waa dudun ciida kama dhammaato. Qabyaalad baan ka dhammaan, musuq maasuq baan ka dhammaan, eex baan ka dhammaan.
Si fiican.
Cadaalad ninka u aadayana waa nin dani qasbaydo.
Waa garta.
Waa qof meel kale u aada garala, waa qof gacmaha ka xiran, afka ka xiran, itaal kala waayey.
Waa garta.
Iyo cadaalad u raadsada moogiye. Intaas maxkamadda laga cabanayay oo dhulalkii Muqdisho laqday, Mungaabo intaa laga cabanayay oo wax kasta qabyaalad ku salaynaya oo Muuse Suudi yaaba xukuma macala Xasan Sheekha lagu sheegay. Xaqiiqatan Muuse Suudi yaa xukuma tala musdambeed leh oo qabiil ka soo baxda ayaa 4 sano reer Muqdisho lagu xukumayay iyo Soomaali.
Waa garta.
Waana midda qaribkeeda iyo meel kasta ka soo urtay oo meel kasta laga nacay oo meel kasta dhiigga ku daadisay oo Soomaali maanta geedaha ku kala jirto. Halkii Carta iyo Imbagaati ayay hadda maantay waanu dadku waa dad bislaaday oo waxay afka ka ilaashanayaan moogiye afkay ka dhowranayaan.
Waa garta.
Meeshii meel ka fogay maanta Soomaali kala taaganta.
Adigu wax dadku afka dhowrana ma afkaa ka dhowrata adigu?
Anigu waa sheegayaa.
Waa garta.
Malihi ha lagu laabto, aniga talada igama go'do. Laakiin waxaan sheegayaa marxaladda maanta taagan ee dadka siyaasiyiinta. Anigu qofna cod kama rabo.
Si fiican.
Qof aan cod ka rabo ile abeesa ku cunta sidaas uga hadla ma jirto.
Waa garta.
Runta laakiin inaan sheegaan rabaa meesha dalku ku sugan yahay, waxaana ladaad iska indha tirto wixii un meeshii joogaan sidii wixii aa muuqda. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Sacdiyo maalin dhaweeto waxaa la geeyey maxkamadda igaartaa la geeyey.
Waa garta.
Sidaasoo caadi aan leenahay.
Si fiican.
Ilaahayna waa ogyahay waa maxkamad igaar. Midda fiiri dukumenti sharciya oo Maxamed Siyaad Barraa oo Cumar Tugumbo soo tasdiiqiyey oo inta la geeyey haddii allaba leeyahay nootayooyinkii ugu waaweynaa ay dhaheen waa sharci ay yidhaahdeen. Ninka inta loo geeyey yiri, nimanyahow dukumentigan aad wadataan nool hoostada Xasan Sheekh iyo rabitaanka madaxweynaha ka awood badan ninka yidhi, cadaaladda loo aadayay maxay tahay?
De waa maxkamadii lagu kala bixi lahaa oo gobolka Banaadir u samaysneed.
Waayahay, markii la yidhi niyahow saaxiib waxaynu ma sharciya mase sharci maahan markii la yidhi, war markhaati lo warkan ku hadlayno dad qoor iyo xalaal oo hadda joogo qiri kara ayaa warkaas madaragtay hortiisa uu ka
Waxa aad xog rasmi oo aad haysid oo hadda soo bandhigaysaa ma jirto.
Wallahi waa jirtaa.
Ma hadday jirto.
Ilaahay waa tuu ogaa.
Hadday jirto hadda qodobka aan ku weydiiyey, lacagta cidda bixisay oo aad og tahay iyo nambarada lagu tuuray iyo xogtaas haysa adigu?
Haa.
Waa garta.
Xogtaas waan hayaa. Waxaadna ogaa doontaa, berri baad ogaa doontaa marka gabadhaas meesha la keeno. Sababta fiiri, gabadhan horta markii hadda la keeno maxkamadda, marka ka horaa la geeyey, isbuuc ka horaa la geeyey.
Si fiican.
Markii la geeyey, wax Ilaahay abuurtay oo lagu haysto waa la garan waayey.
Waa garta.
Wiilkii naftirkiisu madaxweynaha la shaqaynayay oo qoyska madaxweynaha difaacayay oo gabadhu ay ka cabatay, wax uu ummadda hortooda gabadhaas uga maxkamadayo garan waayo oo ku xukumo garan waayo, mala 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 ay noqoto.
Hadday maxkamad Hal qodobiis.
Ilaa gabadha dambe ma lahayn.
Hadday maxkamad qabiil meeshu tahay oo dowladnimo iyo maxkamad iyo sharci midna aanu jirin, ma weylaha wuxuu ku xukumay?
Isaga? Haa.
Waa garta.
Wuu weylahaye, waxaa jira mataqaanaa, wax uun baa jira lagu soo gambado ilaa qabiilaan nahay ma ahano maxkamadihii caadiga ahayd oo Caldheeroo kala maatane.
Waxay ku xukumaan ma hayaan.
Maxkamadihii caadiga ahayd, maxkamadii Abgaal lahaa jireen jiri jirta.
Waa garta.
Iyo Habar Gidirta iyo qabiilo maxkamadu lahaa Kuwii oo kale ma ahan tani.
Si fiican. Waa garta.
Shaar dowladeeda meesha la xiran yihin.
Si fiican.
Waana iska caddahay inay qabiil tahay.
Waa garta.
Dadkii warkaas ka xishoolahay baan nahay, war la kara inuusan ahayna waan ognahay.
Waa garta.
Laakiin wax xaqiiqa meesha taallo oo biyo kama dhibcaana oo nin tegayuu og yahay weeyaan.
Si fiican. Waa garta.
Dadka la dulminayo gabadhaas oo kale hooyada ah, iyadoo ma garanaysa ama umulahayd ama ilmo saa u haysatay oo weliba dan yar ahayd oo bajaaj ku shaqaynaysa, damiir hadduu leeyahay qof bini aadama yahay, taa waxay ahayd inuu wax meel u saaro.
Waa garta.
Waa gabar 50,000 oo wiil oo halaq ah hilibgeed saarana gabar lagu tilmaama ayay mooto inay Muqdisho 4 saac habeen, 5 saac habeenimo ku wado, duruuftii ku qasabtay iyadoo jaamiciyad ah inuu iska indhatira ma ahayn hadduu madaxweyne Soomaaliyeed oo damiir leeyahay.
Waa garta. Waa garta.
Hadduu aabba yahay ma ahayn inuu iska indhatiro. Ceeb wax ay ku dhacday oo aan xishoon oo calool buuxda ka fakara oo nooca saxanka ah wey.
Imise gabdhood Imise ayadaaba bajaaj wada karta oo aqoon Ilaahay siiyey, imisaan waxna baran dhibaatadaas mid ka darana ku jirta.
Hore baan u sheegay. Feeri, wallaahi meel ma ku
Ma cadaalad baa in heble waa heble wax meelaha loo saaro?
Hadday Xamar in gabari bajaaj ku wadda ay sahlan tahay, tiisow dhihi lahaa ku wad ama u ogolaan lahaa.
Waa garta. Isku duruuf miyaa dadku?
Tiisu wax duruufta farqigu wax kala maahan.
Sideedaba horta dadkan isku xoog iyo isku aqoon Ilaahayba kama dhigin markoodii hore.
Waa rab.
Dowladduna dadka hal leeban ma simi karto. Waa la isku itixaamay, qofna duruufaha haysto, qofna haddii Alla kudmaa barwaaqo ku dhex jira, qofna waa iska dhexdhexaad. Marka gabadhan lacag ha la siiyo oo dowladdu xoolihii dadka ka dhexeeya ha siiso, miya cadaalad adigu ku raadinaysaa taas?
Haa. Sababtii cadaalad ku tahan kuu sheegay. War dadka Soomaaliyeed halkaa mawduuc kaliya iga maqla.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamed waxaan ku iri markuu yimid nin toog u xiraay wuu hore ka boobsiyey. Sug, nin Abgaalaha waxaa dilay nin baadicadda ah.
Waa garta.
Ciidanka iskala tirsanaya.
Si fiican.
Shuuto inta diray buu yiri halka uu ku dilay inta ugu tagtay. Yowsan cawada ninkaas hoyan.
Waa garta.
Halkiiba inta toogtii lagu boobsiiyo telefoon iyadoo lagu duubaya la dilay.
Waa garta.
Ninkii.
Si fiican.
Isku maraana la aasay.
Waa garta.
Waxaa la islahaa Xasan Sheekh cadaalad buu la soo laabtay oo waa nin fiican.
Si fiican.
Ilaahay wuxuu kalifay isla bajaaj isla baadicadihii inay nin ka mid ah nin Abgaal uu dilo.
Waa garta.
Markii agteeda.
Si fiican.
Ninkaas nin weliba macallin oo ahaa ninka la dilay oo bulshada intifaac u leh.
Si fiican.
Waxaa lagu dilay degmada Waaberi.
Waa sax.
Mar allaale markii la dilay waxaa la yidhi kaamaradihii waa shaqay waayeen.
Waa garta.
Booliskana waa indhabeelo, roobaa ku da'ay.
Si fiican.
Nabad sugidiina waa iska danaysatay.
Waa garta.
Wiilkii si tartiiba meel uu jiray ilaa maanta.
Waa garta.
Waxaa la sheegay inuu nin xildhibaana gurigiisa tegey.
Si fiican.
Waa la sii socday nin Saleebaan ahaa waxay dileen niman Abgaala.
Si fiican.
Nin waxay dileen weliba ganacsadaha in ogon yar ahaan malaynay.
Waa garta.
Nimankii nin dhanoo taliyaha uu hayo xataa raadka si fiican iskaga duugay.
Si fiican.
Kulligooda waa la soo qabto maxkamadda.
Waa garta.
Wuxuu Ilaahay kalifay nin Abgaalo inuu dilo haddana wiil Saleebaana oo maxaan ku yidhahdaa Faarax Rooble.
Waa garta.
Inuu ku dilo degmada Wadajir.
Si fiican.
Meesha aagga Macalin Nuur agtiisa.
Aad iyo aad.
Isagana waxaa la yidhi waa la waayey.
Waa garta.
Kaamiradii waa arki waayey.
Si fiican.
Waxaas miya cadaalad? Waxaad u jeedaa marka anaa gatay anaana gadistay inay waxaan yihiin.
Waa garta.
Ma xishooda hadda intaas ninka isagoo madaxweyne ay dushiisa ku dhacday. Oo sidaas waxa weeye samaynayaanoo nin la ogyaho guriga
Maxaa loo tooga waa kuwa Saleebaanka?
Xildhibaanka Kabaale ninka jooga. Aan kuu sheego. Qofka horta mar haddii inta la soo qabtay dhibanaha inta eedeysanihii loo soo qabtay loona xukumay. Goortii la doono Goortii la yaa haya lama hayo.
Lama hayo miyaa kuwa kale?
Magaaladii jooga waa
Kuwii Ceelasha Biyaagteeda ku dilay wiilkan lahayn oo lasoo qaban.
Ceelasha Biyaha ku dileen.
Macnaha kuwa aad sheegaysid wiilka reer Faarax Roblaa dilay.
Kuwa reer Faarax Rooble nimanka dilay. Waa la soo qaba waayey, waaba la waayey asagoo guriga xildhibaan Kabaale jooga. Yaa la yidhi ma hayno kaamiradu ma Macalin Mahdi baa inta la soo diray baa lagu qataaray nimankii Si ay dhidi xataa Anaa kuu sheegay.
Kii macalinka dilana waa lasoo qaba waayey. Ma. Qodob taas ka hadli maayo. Wiilka oo lagu dilay degmada Wadajir. Soo maaha wiilka sheegaysaa?
Sarkaalkeen kuu sheegay.
Haa, sarkaalkaasi waa uu horreeyey. Tan dhacdadan waa uu kaba horreeyey.
Waa ka dambeeyey, anaa kuu ha isku qaldin.
Uu Adigu hadda waxaad leedahay.
Uu ka dambeeyey. Sug. Said Cali baa gabar gubay.
Si fiican.
Said Cali baa gabar gubay.
Waa garta.
Kastoo cadaalad qof kasta cadaalad inay hesho ay fiican tahay. Said Cali macnaha waxaan la yaabay in la xukumo oo sharciga laga oofiyo oo dadkii dhibanaha ka cadaalad helaan. Way fiican tahay, horena waa ugu taliyay, haddana waa ila quman tahay.
Si fiican.
Oo si in la isdulmiyo meelay ku bannaan tahay ma jirto.
Waa garta.
Laakiin waxaan la yaabay in dhacdoonaanta waxay uga daba tageen inay ka soo qabteen Mudug salkeeda.
Waa garta.
Fiiri say usoo haleeleen.
Si fiican.
Kii inta halkaa ku dilay Wadajir ninka Baadicadde waxa weye iska daqaaqulayna. Markaasay xildhibaanadii Baadicadde hadleen.
Dadkiisaaba rabeen.
Oo odayaasheeda hadleen. Ay yidhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud waxa waa qabyaalad iimaanka beel madaxweyne maaha.
Waa garta.
Shib iska dheg ruureen. Kalama jecla shidan ama shidan.
Waa garta.
Hadduu ninkaasu muufo helo xoogaa lacagoo musuq maasuqo daldashana uu helayo.
Waa garta.
Caayna ma yaqaan, dowladnimana ma yaqaan, nafar xishoodana maaha.
Waa garta.
Bal hadduu xishoodo gabadhaas yartahay maantay ee muwaadinada ah ee Asagaa haystee.
Ma gabadhu asagu haystaa?
Adaa berri ogaa doonee gabadhow cid kale ay dacwo ka tahay ma jirto. Hay'ada amni wax
Ma gabadhaa dacwo mase ayada hore dacwo looga yahay?
Cidda wax kaloo dacwo looga yahay ma jirto.
Waa garta.
Waa qoyska madaxweynaha Sheekh Shariif Amin maadaas.
Waa garta.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu uga hadlay si lala yaabay oo aan weligeed la iloobi doonin.
Waa garta.
Iska daa gabadhaas iyo eheladeeda, Soomaaliya dhinac baa lagu hayda kelimada Fiir wuxuu yidhi hal maraan kuu sheego.
Gabadha.
Wuxuu yidhi ilmaha Xasan Sheekhan adeerka u ahay buu. Way uga adag tahay buu inaan afkayga soo mariyo sheego.
Si fiican.
Laakiin haddana wuxuu yidhi wax laga aamusi kara maaha.
Waa garta.
Alam taray soo dhaafeen.
Waa garta.
Waxa ula jeedaa siday ummadda xoolahoodii ugu tabashlaynayaan oo dadkii maalin walba cabasho uga yihiin miidiya u taagan yihiin.
Si fiican.
Waxay ku tusinaysaa marka ilmahaas inuusan qof nadiif u dhalin.
Ma awala.
Qof nadiif uma dhalin.
Waa garta.
Sheekh Shariif madaxweyne soo noqday, cunug uu dhalay ma naqaan, gablan maaha Sheekh Shariif.
Waa garta.
Afar mase saddex reerood baa ilmo Ilaahay ka siiyey.
Si fiican.
Hal cunug uu dhalay ma naqaan.
Waa garta.
Farmaajoa ku xigay.
Si fiican.
Marwadiisoo samafala waan arki jirno, Hobyo iyo dhagax dhig iyo xarag jar iyo barawa ay ka samaynaysa.
Waa garta.
Oo hooyooyin iyo wax u qaybinayso, awalna Ilaahay qof wax siiyo xoolaha dowladda aan cunin ahay.
Si fiican.
Hal cunugoo Farmaajo dhalay ma naqaan magaciisa.
Waa garta.
Kan maxaana baray ilmihiis? Waxaana baray inuu yahay nooca saxanka qof oon xishoon Oo ilmihiisa fiiri, kuwii gabdhaha ka qabay, Ilaahay baan kugu dhaaray, mid hadda moofir oo gabar oo sodog u yahay, xataa Xasan Sheekh ma dhalin gabadhaas, mid ah oo reer Puntland ah oo dadka deni waddankaas kasoo tarxilo yararkaa ku jira ayaa wuxuu samaynaya 4 lax, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh 30 sano uu joogayaa.
Waa gartay.
Itaalka uu ku difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud Garowe kuma tegi karo.
Waa gartay.
Ka soo tagay intaas, waa baabi'iyey kubaddii cagta Soomaaliya, xiriiradii dhan waa baabi'iyey.
Hadba meelahaas isaga booday.
Waxa cadaalad darradiisa rabaa inaan soo koobo.
Maya. Qaab Sheekh Shariif, ma waxaad leedahay hadda ummadda Soomaaliyeed ha ka sugto inuu Xasan Sheekh Maxamuud ammaano? Miyaa oo laga sugay?
Ha. Horeyba.
Goormuu ammaani jiray?
Waa u ammaani jiray. Horeyba u ammaanay oo Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo waxyaalo badan oo dowladdu ay ku fiicneed waa uu qiray.
Waa gartay.
Wax hadda Xasanna meel ammaane ka qabato, adoo hadda taageersan haddii lagu yidhaha ammaan, meel ay ammaane ka qabato male.
Runta in laga sheego Xasan ammaan ugu filan.
Runta haddii laga sheego waa tuug, run haddii laga sheego waa qabyaaladayste.
Hal qodob, hal qodob oo hal Dukumentiyo saxa oo ummadda Soomaaliyeed ay u sheegi karta Xasan Maxamuud tuug ku yahay miyaa jira?
Intaan waa ku caddaynaa. Haa.
Waa maxay?
Dhulka dowladda ee uu gatay yaa u baneeyey? Sharciga u baneeyey oo lacagiisa jeebka ku shubtay?
Adiga su-aasha aan ku weydiin weli waxaa ka hadle malo iyo haddii Alla ku idmaayo waxyaabo taxliil.
Mala ma ahan. 500 oo ana kaas uu gatay oo dhan ma aragtay? Wax aana dokumentigiisa arkin waa yar yihiin.
Waa gartay. Oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qoran tahay inuu gatay?
Dhammaantood isaga uu gatay oo lacagta la siiyey.
Oo Xasan ku qoran yahay.
Hadda waadna aragtay oo fiiri, wasiirkii ninka la dhihi jiray ii sheeg, wasiirkii Arti Afgaan magaciisa ii sheeg, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta.
Waa Gabadiid.
Waa kii dhahayay. Ha, waa kii dhahayay. Maya, kaas maahan. Xildhibaan Maxamed Cajiib baa igu qabsaday buu dhulkayga. Markaasaa maxaad ugu haysataa? Ragga siiqaan baa nahay. Wuxuu yidhi madaxweynaha iga gatay calaa boos 63,000 uga siistay.
Warka xildhibaan Cajiibka aad sheegaysa iyo labadooduba mid uu aad caddayn u haysa miyaa jira?
Mid kalena waa kugu ogaa, 500 oo boosoo Xasan Sheekh Maxamuud intuu Cali Guudlaawe siiyey. Cali Guudlaawe yiri ayaan markuu hayay, warni anu waa xishooday Xasan Sheekhow, dukumentiga ma hayo. Cali Guudlaawe laakiin waa la siiyey.
Waa gartay.
Uu yiri nin anugu ma rabee, saaxiibow, dadkaas masaakiinta oo inay dhulka laga kiciyo meelan geeyo ma aqaane, iga wad.
Waa gartay.
Iyo wuxuu siiyey nin la yidhahdo Turkish oo Abgaal ah.
Waa gartay.
Dhulkaasi dhulka wuxuu ahaa telefoonka iyo adduunkaas oo dhan oo ahaa.
Si fiican.
500 oo boos wey, indhahaygaan dukumentigaa saaray.
500 oo boos yaa mas-uul ka ahaa markii hore?
Xasan Sheekh Maxamuud asagaa gatay, asagaana gadis, asagaana barakicay, asagaana.
Sow mas-uuliyaddiisa looma dhiibin oo asagu ma gadan karin markii?
Wax kalena waa ku hayaa. Qoyskiisu Xasan Sheekh Maxamuud 5 milyan Xamar yaa siiyay ku leeyihiin, 10 baa Nairobi kaa siinayaa.
Waa gartay.
Dad ay ku dhaheenaan indhahayga saaray oo dhegteydana ku maqlay codkooda.
Waa gartay. Ko.
Caadiyan u sheegayaan arkay. 10 milyan iga sii Nairobi, 20 baan Xamar kaa siinayaa.
Waa gartay.
Turki 5 iga sii, 10 baan kaa siinayaa. Xamar iga sii, Turka fers waa kaas.
Waa gartay.
Lacagihii ay dhaceen si loo qaadaa laleeyahay. Hadda macalimaha laga arto gabgable ayaa loo xilka in laga qaadaa mar la rabay.
Si fiican.
Ta xoogaa lagu kacayo niman beeshiisa Xasan Sheekh Maxamuud culays saareen.
Waa gartay.
Macalin Mahdi inta orday wuxuu u tegey islaantiisa madaxweynaha indhaya.
Si fiican.
1 milyan uu u dhiibay. Markaasuu iskuna ooyey.
Waa gartay.
Amaray bixis ay ku tiri Xasan Sheekh ama aniga ama Macalin Mahdi.
Waa gartay.
Saa in loo ogaadaa.
Milyan milyankaa asaga xaguu ka keenay milyan milyankaa u bixinaya?
Meesha inaan dowlad ka jirin.
Waaba askari.
Iska daaye. Soo ninka xoolaha ummadda boobay maaha. Milyan baad ka hadlaysaa, malaayiin buu haystaa.
Xaguu ku boobay?
Waa boobay meeluusan ku boobay male.
Fiiri.
Wuxuu percentage buu leeyahay wax kastoo u barakacay.
Weli.
Sababta uu ku qaadanaya waa kuu sheegaa. Sow ninka habaarku ku dhacaya isaga maaha. Iimaanka Alle kaaga dadka waxa la leeyahay oo dhan oo muuqda waa isaga.
Yaa loo ducaynaya marka?
Xasan Sheekh dhabarkiisu ku aadan yahay. Laakiin waa afkiisu ka caddeeyey inuu isagu wax ninka wax boobaya yahay.
Waa gartay.
Soo wad marka. Warka weli waa ii socdaa.
Waa gartay.
Waxaad hadda ujeedaa Liibaan Shuluq nin la yidhaahdo, oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegan yahay, laga furfuri la'yahay. Dadkii leeyihin war habaar qabahan ma rabna jaadwalaha ah.
Waa gartay.
Sababta Xasan Sheekh maahan wax ku dhegan. Waa marwada madaxweynaha wax ku dhegan.
Waa gartay.
Islaanta indha yar wax ku dhegan.
Si fiican.
Wadanka gabadhaasaa kharibtay.
Waa gartay.
Xaqiiqada marka loo hadlo.
Si fiican.
Yacni qoyskiisiibuu ku fasaxay dowladnimadii.
Si fiican.
Meeshii gobonnimadu ahayd inuu yidhaahdo war baabuurta dowladda iyo hantida dowladda iyo ciidanka dowladda dadka Soomaaliyeed aad ula simantihiin, laydan ma doorana, guryihiina jooga, inuu yidhahdo meeshii gobonnimadu ahayd. Wuxuu yidhi wax kastay u keenaan waa ansax.
Sidee dadka Soomaaliyeed ula siman yihiin?
Liibaan Shuluqay 6 milyan oo lacag ka qaadatay.
Maya, dadka Soomaaliyeed sidee ula siman yihiin reerka qoyska madaxweynuhu?
Waa la siman yihiin. Xuquuq aysan wadanka aysan Sacdiya Bajaaj ku lahayn kuma lahan gabadha leedahay jihaad.
Sacdiya Bajaaj xaafadeeday degan tahay, qoyska madaxweynuhu soo madaxtooyada guri kuma lahan ay degaan.
Haa, intaas dastuurka u ogol, waxba maahan intaas macno male.
Dadkay la siman yihiin maxaad u leedahay marka?
Waxa looga waxa ishtakada laga yahay ma ahan inay madaxtooyada joogaan.
Maya, horta waxa dadkay la siman yihiin dadka saa dowladnimadii loo dhex geeyey oo madaxtooy
Aadan Cadde iyo Xasan Sheekh Soobe laba madaxweyne ma ahayn. Aadana sharaf badnaaye, hayga raalli noqday ehelkiisu iyo Soomaalibe.
Aadan waad ogtahay wiilkiisa oo arday la socda lugeynaysa.
Si fiican.
Yaa ku soo orday inuu gaariga aabbaha raaca weysid. Intuu salaamay ur aabba joog, kuwaas baad ula simantaa gaarigan.
Waa gartay.
Sidii laga rabay Xasan Sheekh.
Aadan guri madaxweyne ma deganeyn.
Madaxtooyada deganaa.
Ma deganeyn.
Haye.
Guriga Aadan Cadde meel la yidhaha jirtay.